Gebagabada dhaadhaca maraynaa, la soco. 33 mas'alo baan sheegay hadda, inay ku tirsantahay in kale ma aqaan. 33 mas'ala oo dalaaqa ku saabsan baynu sheegnay. Ku darsatan: mataa yajuusu lirajuli an yurjica zawjatahu bacda talaaqiha? Goormaa u bannaan ninku inuu soo celiyo xaaskiisa markuu furay ka bacdi? Hadduu ninku xaaskiisa furo, waxaa u bannaan inuu soo ceshado dalqadda koowaad. Ma uma bannaana ninkii inuu xaaskiisa ku noqdo hadday ciddadu ka dhammaato, ilaa maala mid buu ku furay ama labuu ku furay, isagoon soo ceshan bay gabadhii caddad baxday. Way wada hadleenoo inay isku noqdaan bay rabaan. Jaaniskii isagu uu maamuli lahaa waa ka dhammaaday oo waa ciddadii, soo maa? Waa inuu weligeedii weydiistaa. Marka weligeedii waa inuu weydiistaa, waa in loo nikaaxaa. Halkaa u fiirsaada, nikaax labaad baa loo nikaaxay, soo maa? Nikaaxii hore waa furay gabadhii uu qabay, ciddadii baa ka dhammaatay. Nikaax labaad baa hadda loo nikaaxayaa, meherna gabadhii waa loo qabanaya cusub, soo ma jeedid? Waa loo qabanaya. Laakiin su'aasha meesha taallaa waxay tahay, muxuu ku qabayaa? Ma wuxuu ku qabayaa meherkan cusub saddex dalqadoodoo cusub miyuu ku qabayaa, mise wuxuu ku qabayaa meherkii hore dalqadihii baaqiga u ahaa? Jawaabta saxay waxa weeye, meherkii hore wixii u harsanaa buu ku qabaya. Isaga unbaa Ilaahay xoolo iyo xillo maagaye, wixii uu ku harsanaa buu ku qabayaa. Waa fahamtay, soo ma? Mas'alo kale, gabadhii ninkii waa guursaday, dalqad buu furay, meherkeediina waa siiyey, meherkeediina gabadhii waa siiyey. Markay ciddadii ku jirtay buu soo ceshaday, waa soo ceshaday, reerkii waa u dhaqan yahay. Meher kale meher maku yeelanaysaa kale? Jawaabtu waa maya, waxay hore u qadimatay, hore u qadimatay. Waaya, Ilaahay marka Qur-aanka su hadlaya, bal eeg, Suurat Lbaqara waa suurad cajaa'ib leh, qaybta dalaaqa Ilahay ka hadlay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana, aayadda 228: waalmuطallaqaatu, dumarkii la furay, yatarabasna, way sugayaan, bianfusihinna, nafahooda, alaaata quru'in, saddex dhiig bay tirsanaysaa, saddex duhrina waa lagu sheegay. Walaa yaxilu lahunna, hablahaa la furay uma bannaana, an yaktumna, inay qariyaan, maa wixii ubad ah oo khalaqa allaahu, alla ku beeray, fii arxaamihinna, ilmageleynkooda. Hadday xitaa ninkii isku dhaceen oo iscolaadsadeen, haddii wax uura ku liqaansan yahay iyo qarin baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. In kunna yu'minna billaahi, hadday ahaadeen kuwa alla rumaysan, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira rumaysan. Wa bucuulatuhunna, raggooda ayaa axaqu u xaqnimo badan, biraddihinna, soo ceshigooda, fii daalika, arrinkaa intay ciddada ku jirta dee, in araaduu islaaxan, hadday wanaag iyo islaax doonayaan. Walahunna, dumarkii waxay leeyihiin, milu aladii, kii wax la mida, calayhinna, ragga dushooda ahaa oo xuquuqa, bilmacruufi, oo wanaaggiisa la yaqaano. Walirijaali calayhinna daraja, raggaa dumarka darajo dheer. Wallaahu casiizun xakiim, alle waa alla adag oo xikmad badan weeyaan subxaana wa tacaala. Waaya, Ilahay wuxuu yidhi subxaanah, aayadda haddaan isdul taago, walilmuطallaqaati yatarabasna alaaata quru, kuwii la furay saddex dhiig bay sugayaan. Markuu alla leeyahay dumarkii la furay oo dhan maaha, markaa waa qaar ka mida. La soco, cilmi usuul fiqiga waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo caamun makhsuus, waa eray si caama loo yidhi, laakiin si gaara loo jeedaa, waa loo jeedaa. Waxaa laga wadaa gabar kastoo la furay saddex dhiig bay tirsanaysaa ma aha. Waxaa ka baxaysa, saynu soo sheegnay, oo saddex dhiig aan tirsanaynin tii uurka lahayd. Waxaa ka baxaysa tii uu ninku intuu mehersaday, haddaynu sheegnay markii dhoweyd, ninkii intuu mehersaday aanu u galmoonin, kuma jirto iyaduna. Waxaa ka baxaysa tii aan xaydaynin ee da'weyneed ee sinigoyska ahayd ama da'da yarayd baa ka baxaysa. Waxaa ka baxaya addoonkii, gabadhii addoonta ahayd iyaduna waxa weeyaan iyaduna kuma jirto, waxay tirsanaysaa gabadhaasi labo, waa ka baxaysaa iyaduna. Waxaa jira haddaba dumar aan rajciyo lahayn.
Dumar hadday gacantaada ka baxaan aadan soo ceshan karin baa jira. Dumarkaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mida kow, gabarh intaad mehersatay adoo aan u galmoonin aad furtay, ma soo ceshan kartid. Hadda waxaan sheegayaa dumarka aadan haddaad furto soo ceshan karaynin. Kow waxaa ka ah, waad mehersatay, adoo aan mare ka rogin oo u galmoonin baad sii daysay. Alla waa ku furay, anoo ma is arage na horta bal aynu isdhadhaminoo ku soo ceshado, ma soconayso. Ilaahay gacantaada waa ka bixiyey. Fasakha, tii iyaduna la fasakhay ma soo ceshan kartid. Tii khulci lagu furay oo warqadda ku iibsatay dalqadaheedii, warqaddii ilaa ay dalqadihii ka tanaasusho meherkeeda ku iibsato siin maayo buu yidhi. Markaas tiri meherkan meher kama rabo, dalqadihii baan kaga iibsanayaaye ha isiiyo. Soo maadan garan? Hadduu saa u furo ma soo ceshan karo. Meeshii waxbaa la kala iibsaday, isku soo noqod meeshii ma yaalo, waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Waxaa la mid ah saddexdii dalqadood hadday kaa dhammaadaan, maxaad soo ceshataa? Gacantu waa madhan tahaybe, saddexdii horey kaaga tageen, soo ceshi male iyaduna weeyaan, soo ceshi male. Waaye haddii ninku uu xaaskiisii furo dalqadii saddexaad, gebagabada dhaadhaca maraynala soco, 33 mas'alo baan sheegay hadda, inay ku tirsantahay in kale ma aqaan. 33 mas'ala oo dalaaqa ku saabsan baynu sheegnay. Ku darsatan, haddii uu ninku xaaskiisii furo dalqadii saddexaad, xalaal uma aha inuu dib ugu noqdo ilaa ay nin kale soo guursato, nikaax iyo guur cusub oo saxiix ah. Fii suurati Albaqara aayadda 230, fain dallaqahaa, ninkii hadduu gabadhii furo, falaa taxillu lahu, xalaal u noqon mayso, min bacdu, furiinkaa uu furay kadib, xataa tankixa, ilaa ay guursato, zawjan, nin, hayrahu, isaga aan ahayn. Fain dallaqahaa, kii dambee guursaday hadduu furo, falaa junaaxa calayhimaa, labadii horey u kala tegey, qoftii dumareeda hore uu furay, ninkuu guursaday ee uu furay iyo kii horee furay, ninkiiyo xaaskaas hadday wax dembiga dusheeda ma aha, an yataraajacaa, inay isku noqdaan. Waase goorma? In dannaa, hadday malaynayaan, an yuqiimaa, inay toosinayaan, xuduud Allah, Ilahay xuduuddiisa. Marka horeba rabash iyo dhib iyo buuq baa lagu kala tegey, sooma? Haddii wixii iyo inkaartii dib ay isu celinaysaan, kala joogaa Ilaahay leeyahay. Haddaad waayo aragteen oo iyaduna nin kale iyo reer kale soo dhaqday oo ay soo kala tageen oo haddaad guursanaysid, haddaan meeshii laga bilaabaynin arrinta oo reerka si fiican loo dhaqayo, waa isku noqon kartaa. Wa tilka, taa laydiin sheegay, xuduudullaahi, xuduuddu Ilaahay weeye, yubayinuhaa, Alla waa caddaynayaa, liqawmin yaclamuuna, qolo wax garanaysa Alla u caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Halka waa fahantay, soo maa? Waaye Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ninkii hadduu xaaskii furo ilaa nin kale uu soo guursado, ma soo agmari karo ninkan. Shan mas'alo baa ka dhalanaysa. U fiirsa hadda, shan mas'alo baa ka dhalanaysa. Naagtii ninkii waa furay, markuu furay baa'ino weeye, dalqadihii waa ka dhammaadeen. Ninkaasi gabadhaa ma ku noqon karaa? Shan qodob haddii la helo ayaa noqoshadaasi iman kartaa. Kow, qodobka koowaad, inay horta cidda tirsato, inay cidda tirsato oo furiinkiisii uu furay ay ka cidda tirsato. So kow ma? Qodobka labaad, in ay nin kale guursato markay ciddad baxdo, waa labo. Saddex, ninkaa kalee guursaday waa inuu u galmoodaa. Waa guursaday, waa furay, ma soconayso. Waa inay kulmaan oo gogashii dhex marto iyadii iyo isagii. Waxaa jirtay gabarh saxaabiyada oo imra'atu Rifaaca, Rifaacat Alquradi nin la odhan jiraa qabay, saxaabada ka mida. Gabadhii ninkii way kala tageen.
Dalqadii u dambaysay baa ka dhacday. Gabadhii waa ciddad baxday, nin kalea guursaday. Ninkii kale baa qancin waayo, xoogaa alaabtiisii bay saluugtay. Kii horaa ka khatarsanaa, way yaro saluugtay. Iyadoo ashtakaa bay nebiga u timi sal alla alay wasalam. Meesha waxaa jooga Abubakar iyo Cumar iyo khiyaartii saxaabadaa jooga. Dabeetana way soo gashay. Rasuulkaan su'aal weydiinaya, soo dhowo baa lehay. Maxay tihi? Rasuulka Ilaahayow, kuntu cinda Rifaacata Alquradi, ninkii Rifaacata Alquradi la odhan jiray baa i qabay, faطallaqanii fabatta talaaqii, waa i furay, furiinkaygiina waa ii dhammeeyey, oo dalqaddii u dambaysay ayuu ninkaasi iigu xalay. Waaya, uma tasawajtu bacdahu Cabdiraxmaan ibna Zubayr. Dabeed waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zubayr baan guursaday nin la yidhaahdo. Wa inamaa macahu milu hudbati thawb. Ninkaa aan guursaday markii aqalka aan isugu nimi, ninku wuxuu wataaba marada dacalkeeda wax aad moodid oo kale. Laba micnaa ku jira yidhahdeen culimmadu, oo marada dacalkeeda xagga yaraantana waa macquul inay u jeedo, marada dacalkeeda xagga jileeca inuu wuxuu jilicsan yahayna inay ujeeddaa dhici karta. Saluug marka xoogaa alaabtiisii bay saluugaysaa. Nimankii ninkii saxaabiga waa naxay meesha fadhiyey. Markaasu Abubakar iyo Cumarow, oo qoftu waxay ku hadlaysay maydan maqlay, waa iska xishoonaya, iyaguna waa iska aamuseen. Dabeetana rasuulku wuxuu ku yidhi: aturiidiina an tarjicii ilaa Rifaaca? Waxaan ku weydiiyey gabadhi ahay, ma waxaad doonaysaa ninkii hore Rifaaca inaad ku noqoto? Miyaad doonaysaa ee hore aad kala tagteen? Markaase waxay tidhi: haa, la, xataa taduuqii cusaylatah wayaduuqii cusaylatak. Ku noqon maysid ilaa uu malabkaaga dhadhamiyo, malabkiisana dhadhamiyo. Waxaad ka sheekaynayso. Shuraxda culimada qaar waxay leeyihin waxay ku eedaysay wax sugan, wax jira ma ahaynoo dee ninku reero kale iyo wax kale waa lahaaye, waa uun iska eedayso, malaha cadha u geysay bay leeyihiin. Ninka hore aad u rabtay, ninka hore aad u rabtay. Marka waxa weeyaan shardi maxaa ah baynu nidhi? Koo, waa inay ka cidda tirsataa ninkii. Labo, waa in nin kale guursadaa. Saddex, waa in ninkaa kale iyadu galma dhex martaa. Rasuulku soo u cabiraya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saddex qodob maysaa. Qodobka afaraad, an yutalliqahaa biikhtiyaarih, inuu iskii u furo ama ka dhinto. Ninkii dambe iskii inuu u furo ama ka dhinto. Maxaa meesha ka baxay ma taqaanaa? Maxlalkii baa ka baxay meesha. Haddii uu ninku nin soo abaabulo oo yidhahdo war wixii iga dhammaade ee islaantii ii maxlal, sida dadka qaarkii sameeyaan, rasuulku wuxuu ku magacaabay taysulmustacaar, orgi la soo caariyeystay buu nebigu ku sheegay sal ly. Orgi la soo caariyeystay, orgigii dee markaa la soo caariyeysto adhiga iyo riyaha kale Allah ii booda soo ma. Lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lahu. Ilaahay ha nacdalo midka wax loo maxlalaya iyo ka wax maxlalaya buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Si kale aan u dhigo, iyadii ninkii odayga ahaa wakhtigii saxaabada waxaa dhacday nin baa islaantiisii furay, waa ka dhammaatay. Walaalkiiyo meel degan baa wuxuu maqlay walaalkaa gabadhii furiyo, dalqadihii waa ka dhammaadeen, mana soo ceshan karo ilaa nin kale guursado oo markaa uu furo. Markaas war ninkii walaalka garab buu kaaga baahan yahay, u hiili haddaba. Wayse soo daayey. Islaantii markay cidadbaxdo u yimi ayaa ma isguursannaa haddaad walaalkii kala dhammaateen. Isagu marka walaalkii u hiili buu isleeyahy intaad u maxlashid. Kabacdina waa yahay bay tiriyoo waa guursaday. Xoogaa markuu la caweeyey buu iska furay, oo dee ninkan buu hawsha u diyaarinayay. Saxaabada Cabdullaahi bni Cumaroo baa la weydiiyo, waxaa lagu yidhi ninkaasi gabarh buu furay, walaalkii baa gurmadkaa u sameeyey, ka warran? Kunnaa nacuddu haada safaax, arrinkaa zinaanu anugu ku tirin jirnay waqtiga nebiga sal alla alay wasalam. Wax ka soconaya warkaasi ma jiro. Si kale aan kugu dhiga haddana, iyadiibaa waxay damacday ninkii hunguri ka qabtoo rabta. Markaasi waxay tihi alleele ismaxlal adigu. Nin bay hoosta kala heshiisay. Waxay tihi waryaahe, ninkii kala tagnay in dhaweedba waan carmalaynayey, warkayga miyaadan helin? Dee i guurso magacaa jiri. Laakiin maxay rabtaa? Intay ismaxlasho oo kan iska furto, hadhowna inay kii ku noqoto.
Ninkan marka isagu warkaa ma hayee, waxaan iyadaa u qarsoon yihiin. Way la heshiisay, waa guursaday, waa kan hadhow bay ti warsiidaa warqadaydiisii. Markay habeenne isqabeen, waxba kama soconayaan, xalaal u noqon mayso, ninkii kuma noqon karto, ma bannaano. Soo afar qodob ma haysid? Qodobka shanaad waa inay ka cidda tirsataa ninkii dambe ee ay guursatay, waa inay ka cidda tirsataa.